Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ayaa isna waxa uu ka hadlay dilkii Charles Kirk, laakiin qodobada uu ka hadlay ayaa noqotay saacadihii u dambeeyay ayadana mid iyadana dadka ay aada ula fajacaan.
Obviously, I didn't know Charlie Kirk, generally aware of some of his ideas.
Sidoo kale iyadana rag caan ah ayaa kiiska Charles Kirk dilkiisa awgeed ayaa shaqooyinkoodii ku waayay, uu ka mid yahay ninkan Kimmel oo ka mid ah ragga ugu horeeya markay noqoto showyada live-ka loo daabto midka ugu sarreeyo. Waxaanoo dhan waxa ay dhacayaan waqti ninkan Charles Kirk dilkiisa ee aad iyo aad u noqotay mid saameyn ku leh baraha bulshada iyo adduunka oo dhanba.
Future of the late night show Jimmy Kimmel Live is in jeopardy.
Waayahay, xogtan xasaasiga ah iyo arrimahan xiisaha badan si aad wax badan uga fahantid, ina mari lahay dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, waa aniga Cumar Mukhtaar, waa walaalkiini, meel dheer idinkama jiro maalmahana update-ka ah. Sidoo kale meesha inaga daawanaysaana waa isla kanaalkeeni oo aan wada lahayn, Ayaanka Nolosha. Waxaan rajeynayaa inaan meel sare wada gaarsiin doono. Waayayaaba waxaas kusii dheeraanine aan xogta toos u galo. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Barack Obama ayaa isna waxa uu kasoo hadlay kiiskii dilka ee Charles Kirk. Weliba saacadihii u dambeeyay aad iyo aad baa loo hadalhayay qodobada muhiimka uu ka dhahay iyo aragtidiisa uu ka qabo dimuqraadiyaddii oo hadda sii burburayso.
I think those ideas were wrong.
Barack Obama khudbadan uu jeediyey ee saameynta leh waxa uu ka jeediyey waqti uu ku sugnaa Pennsylvania kadib dilkii Charles Kirk. Barack Obama wuxuu aad iyo aad u cambaareeyey rabshadaha siyaasadeed, isagoo weliba sheegay in aanay weligeed sax ahayn. Waa kana ninkan waxa uu leeyahay, bal ila dhegeyso.
So we have to extend grace people during their period of mourning and shock.
Wuxuu leeyahay ninkan in qof la dilo marna sax maaha. In qof la dilo oo la dhaho hadal buu yidhi darteed baa loo dilay, yani hadalka macnaha waa idiin saafaya, wuxuu leeyahay marna sax maaha. Charles Kirk inkastoo uu hadaladiisa aan hadallo xag jir ah, hadallo guracan ay ahaayeen, bal eeg ninkan macal dadkii u danaaninayay ayaaba isaga kasoo horjeedaba.
Some of his ideas. I think those ideas were wrong.
Ila markaad xumaan fala aad tahay, dadka xitaa xumaanta samayn jira aa far dheeraatid, iyagaa ku nacaya dee, shayaadiinta iyagaa iska acuudubilaysta, soo mogi? Marka ninkan wuxuu leeyahay, bal eeg Barack Obama wey, ma ninkana shaydaan kale wey, cadaabtuunu ku uri doonaa idimala. Isaga naftirkiisaaba leh balaayo balaayo bayba ka acuudubilaystaa, ninkan anaaba gacan ka taaga waxa uu leeyahay.
The fact that what happened was a tragedy and that I mourn for him and his family.
Inkastoo hadallada guracan uu ka hadlay, wuxuu taagan yahay in dilkaa loo geysta marna ma banaaneen, in caruurtiisii la agoonteeyo marna ma banaaneen, in qoftiisii hadda garoob laga dhigana iyadana uma aanu qalmin, inkastoo shaydaantaasi ay iyada ka dambeyso. Obama sidoo kale wuxuu aad iyo aad u dhaliilay oo aad iyo aad u cambaareeyey hadaladii guracnaa oo ninkan Charles Kirk uu ka yiri Michelle Obama. Waa kana hadda dhegeysaan.
I disagree. My wife, Justice Jackson, does not have adequate brain processing power.
Ninkan Barack Obama waxa uu taagan yahay marna anigu kuma raacsaneen ninkan Charles Kirk ah wax kastoo hadal uu yidhi, marna haddana kuma raacsani dilkan foosha xun ninkan loo geystay. Xitaa ninkan Barack Obama waxa uu yidhi ninkan Charles Kirk ah waxa uu ka hadlay, gaar ahaan uu target garaystay dadka madowga ah. Waana runoo ninkan dee cunsuri buu ahaa, wuuna cadaystay sooma. Rag ay ka mid yihiin xitaa garsoorihii ahaa ee Ketanji Brown Jackson iyo Joy Reid iyo Sheila Jackson Lee iyo xitaa Martin Luther King iyo dadkaasoo dhan ayuu toos u abaartay, isagoo xusay in Charles Kirk uu sheegay in sharciga xuquuqda madaniga ah ee 1964-tii aanu sax ahayn.
I can say that I disagree that Martin Luther King was awful.
Marka Barack Obama wuxuu taagan yahay dadka uu target garaystay iyo waxa uu ka hadlay waa wax dadka isku diri karayo, in uu sidaas u hadlana mana ahayn. Obama sidoo kale wuxuu carab ku adkeeyey inkastoo Charles Kirk uu lahaa hadalladaas guracan, haddana aanu u qalmin dhimashada iyo qoyskiisa in saasi maanta ay murugta u dareemaan. Barack Obama waxaa kaloo uu xusay in dalka Maraykanka loo baahan yahay in la iska diido hadallada xagjirka ah.
Liberals and Democrats are promoting a conspiracy to displace whites.
Marka hore soo iyaga ma dhihi jirin freedom of speech, balaayo balaayo qururacdaas ma dareerin jirin? Maanta haddana iyaga ayaa dhibaatadooda arko. Eeg, anagu dad muslimiin baanu nahay, alxamdulilah, nimco Ilaahayna siiye weeyaan. Anagu dad ma qancine ee Allihiina abuurta ayaanu qancinaa. Waxaanu ognahay waxaanu dhahno in malaa'ig ay garbaheena saaran yihiin, hadday dembi yihiinna laynoo qorayo, hadday wanaag yihiinna laynoo qorayo. Marka saa darteed marka lagu dhaho xorriyatul qowl, yani waxaa doontaa samayn kartaa maaha. Qof kasta Ilaahay xorriyad waa siiyey, laakiin iyagu dee xadkii bay dhaafiyeen, qofku wuxuu doono inuu isaga hadlo.
Waatana haddee marka xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad iyo balaayo iyo huhaada ay wadeen maanta ayay ka shallaynayaan. Maanta ayay arkaan dhibaatada ay leedahay in dadka loo fasaxo waxay doonaan inay sameeyaan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Barack Obama hadalkiisa isdiidan in dadka la ixtiraamo xorriyadda hadalkooda, laakiin aad iyo aad looga digtoonaado dadka waxa ay dhahayaan, loo xadido hadallada qeybtoodana, ciqaabteeda la marsiiyo.
That we're going to have to grapple with, all of us.
Wuxuuna hadalka ku adkeeyey khatarta ay leedahay markay madaxda siyaasadeed ay caadiyeeyaan fikradaha xagjirka ah. Isaga naftirkiisa wuxuu leeyahay, anigu waqtigeyga xitaa arrinkan marna ma aanan ogoleen, marna kuma raacsanayn.
Those extreme views were not in my White House.
Almuhim, adi ninkan waxa uu taagan yahay in hadallada guraacan aan dadka lagu dhex faafin, gaar ahaan dadka saameynta leh, siyaasiyiinta iyo dadka maaragta bulshada dhexdeeda magac ku leh, in arrinkan oo kale loo xadido ayaa wanaagsan. Maantay marka taladay ku cakiran tahay, maantay cagogubyoonayaan, maanta ayayna dhibaatada dareemayaan. Xorriyatul qowlkiina maanta dad badan ayaa loo xirxiraya, dad badan baana shaqooyinkooda ku weynaya, oo ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Jimmy Kimmel. Ninkan cidda aana garanaynin waa mid ka mid ah ragga qabta showyada caalamka oo dhan laga daawado.
Kimmel is next to go in the untalented late night sweepstakes.
Ninkan oo weliba dahda showyadiisa malaayiin qof ay ku taxan yihiin, live-na loo daawado. Waxaa haddaba ninkan Jimmy Kimmel oo ah ninka soo daadihiyay barnaamijka ABC Show, saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegaya in hawada laga saaray, xanibaada la dul saarana ay tahay mid aan xal lahayn, waqtina aan lahayn, oo weliba la eegi doono dadka siday uga soo falceliyaan. Haddaba Jimmy Kimmel asbaabta looga xanibay barnaamijkiisa live showgan looga xanibay ayaa ah hadallo uu ka yidhi dilkii Charles Kirk loo geystay awgeed. Wuxuuna yidhi xitaa in madaxda Maraykanka, gaar ahaan ragga dhaho "Make America Great Again", oo Donald Trump ugu horreeya, cid kale oo maahane, in dadkaasi ay ka faa'iideysanayaan dilkii Charles Kirk oo waxaan loo joogina xitaa ee markaan ay ku kakabayaan arrinkan. Weliba xitaa live show ay ahayd markuu ka hadlayay oo uu soo qaatay Donald Trump iyo waxa uu ka yidhi Charles Kirk dhimashadiisii, wuuna ku dacayadaysta dee, wuu ku maadeystay. Tusaale ahaan waa kan hadda muuqaalkan daabo, oo markii Charles Kirk la dilay, Donald Trumpna uu madaxtooyada ku sugnaa oo weliba dhismo ka socday, la weydiiyey Charles Kirk dhimashadiisii, isagana uu iska dhahay dhismo fiican baanu dhisaynaa. Hadalka ayuu ku xaraabaystay. Waa kana fiiraad.
By the way, right there, you see all the trucks? They've just started construction of the new ballroom for the White House.
Yes. He's at the fourth stage of grief, construction.
Haddaba ninkan hadalka uu yidhi Donald Trump ayuu kaga xaraabaystay. Wuxuu yidhi nin aad u arkaysa inuu saaxiibkaa yahay, nin aad u arkaysa inuu cunugaaga oo kale yahay, inaad markii dhimashadiisa laguu sheego aaqaabka uga tacsiyadayso oo barnaamij kale aad kasii qabsato, waa mid wuxuu taagan yahay iyadu foolxumo ah. Wuuna ku dacayadeystay, kabta buudka ayuu la dulmaray, wax nin weyn aanu ku hadlin ayuu ku hadlay. Arrinkan ayaa haddaba baraha bulshada qabsaday. Saacadihii u dambeeyena waxay kasabtay ninkan in barnaamijkiisa la hakiyo. Xalayna waa loo diiday ilaa iyo shalay in barnaamijka uu furo, waxaana la arkayay isagoo si fool xumo ah ooga baxayo xafiiskiisii oo gaarigiisana sii raacayo. Dhimashadan Charles Kirk oo uu yiri dad baa ka faa'iidaysanayana darteed ninkan haddaba loo xukumay. Arrinkan uu ka yiri Charles Kirkna waxay salka ku haysaa inay tahay mid ka caraysiisay ama cara ku dhalisay xulufada Donald Trump, ilaa heer ay gaarsiisay ninkan in showgiisiba albaabada la isugu laabo. Nexstar oo iyadu ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee telefishinada Maraykanka ayaa haddaba waxay hakisay showga Jimmy Kimmel in la baahiyey, iyagoo dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo, weliba deeq lacageed uu u sameeyo qoyskii Charles Kirk, raaligelinna uu ka bixiyo dadka hortoodana uu ka sheego in arrinkaasi ay qalad ahayd. Meel kasta ayaa ninkan looga kacay, xitaa madaxweynaha Donald Trump ayaa ku farxay hakinta showga Jimmy Kimmel. Weliba baraha bulshadana waxa uu kusoo qoray dee hadaladiisii kaftanka ahaa iyo dacayadeynta ahaa. Tallaabada haddaba ninkan lagu qaaday waxay caddaynaysaa in xorriyatul qowlka inuu qof wax kasta iska yiraahdo ay dhibaatooyin badan qofka u horseedi karayso. Mar hore ayaan anigu ogeyn inay dhibaato leedahay qofka in wuxuu doono isaga hadlo, wax kastana alla darteed loo sameeyo, laakiin iyagu hadda ayay ku baraarugayaan. Dhimashadii Charles Kirkna waxaasoo mushkilada ah ayay Maraykanka u horseeday, madax badan in maanta cadaabad loo qaado, rag badan oo caan ah insaan maanta loo foorjeeyo ama goobahoodii shaqo albaabada la isugu laabo, halkii ay ka biilan jireen, ka macaashi jireen, sida albaabada la isugu laabo. Marka halkan waxaanu dareemaynaa Arrin siyaasadeed iyaduna inay ku gadaaman tahay oo waqti xaadirkana Maraykanka saacad saacad ka dambeysana dhimashada iyo dilka uu kusii badanayo, maadaama xorriyatul qowlkii laga dhigay wax xadkiisa dhaafay. Bal adigu arrinkan hadda maxay kula tahay? Barack Obama waxa uu ka yidhi Charles Kirk dhimashadiisii iyo siyaasiyiinta aragtida uu usoo gudbiyey, ma kula tahay mid saxan? Charles Kirk war waaba baktiye, waa dhintay kaase, wuxuu la tegana de waanu ognahay, laakiin waxaanoo rabshadooyin iyo waxaanoo dhibaatooyin ayaa geeridiisa kadib dad badan ay ku kasbadeen. Bal aragtidaada waa inoo muhiim, dhan commentiga la wadaag. Tantan muuqaalka qurux badan ka kulan waxaan kaga tegayaa.